5. Waxaa ka aamustay 5 xubnood. Waxaa diiday 10 xubnood. Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharciga nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweyne sharci.
Ergo ka qayb gashay shir muddo ku dhow 6 bilood ka socday magaalada Kismaayo 15-kii bishii shanaad sannadkii 2013 waxay madaxweyne ugu doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo noqday madaxweynihii u horreeyey maamulka Jubbaland, waxaana markiiba uu wajahay diidmo uga timid madaxweynihii xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd khilaafkii koowaad oo uu isla wakhtigaasba wajaho maamulkii curdinka ahaa ee Jubbaland. Bilo kadib, si loo xalliyo khilaafkaas, 28-kii bishii siddeedaad isla sannadkii 2013 heshiis ka kooban 21 qodob waxaa kala saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigaas wakiil u ahaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaaminaya dhanka maamulka Jubbaland. Qodobkii ugu adkaa heshiiskaas wuxuu ahaa, sida la xasuusto, magaca Jubbaland in la beddelo lagana dhigo maamul kumeel gaar ah oo magaciisa loo soo gaabiyey Jubba, sida ku qorreed qodobka labaad ee isla heshiiskaas. Qiyaastii waxaa laga joogaa xilligaas muddo ku siman 7 sano, waxaana ilaa iyo wakhtigaa Jubbaland garab u ahaa dowladda Puntland oo u arkaysa inaan faragelin lagu samayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, sidoo kalena tiir adag u ahayd dhismaha maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka duulaysa xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, sida uu qorayo qodobka 53aad ee dastuurka oo ka hadlaya iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. In badan oo ka mid ah dadka siyaasadda sida dhow ula socda waxay aaminsan yihiin waajibka dowladda federaalku inuu yahay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan yihiin fulinta in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka, in la mideeyo qorshaha qaran ee la xidhiidha waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyo inay hormuud u noqoto sidii looga heshiin lahaa hannaanka doorashada guud ee sannadka 2021-ka iyo dhismaha xisbiyada. Dhaliilaha ugu badan ee iminka loo jeedinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaa ka mid ah tixgelin la'aan qorshaha dhammaystirka dastuurka iyo faragelin aan loo meeldayin oo ay ku hayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana lagu eedaynayo Villa Soomaaliya inay dhaqaalo fara badan ku bixinayso. Tusaale, sida la tilmaamo, bishii sagaalaad 16-keedii sannadkii 2018 Maxamed Cabdi Awaare waxaa loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle kadib markii baarlamanka maamulkaas ay xilka ka qaadeen Cali Cabdulaahi Cosoble oo wakhtigaas uu khilaaf xoog leh ka dhexeeyey Villa Soomaaliya, halka bishii 12aad 19-keedii isla sannadkii 2018 loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo wakhti yar ka hor markaas ahaa wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka. Dhanka kale, waxaa jira guuldarrooyin la tilmaamo Villa Soomaaliya inay ka soo wajaheen faragelinta ay ku hayso doorashooyinka maamulada, waxaana ugu cuslayd doorashadii 8-dii Januari 2019 ka dhacday Puntland, islamarkaana la sheego inay u rimoobi weyday madaxda dowladda dhexe kursiga siday u geysan lahaayeen shakhsi ka turjumaya rabitaankooda. Bartamihii sannadkan, 26-kii bishii Juun 2019, waxaa la afgembiyey madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kadib markii magaalada Godinlabe uu kula kulmay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay inay ahayd qaabkii ugu caawin lahaa dadka reer Galmudug dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, balse ilaa iyo hadda ma jiro qorshe muuqda oo u beddelay Galmudug xukunka tuuristii madaxweyne Xaaf.
Khilaafyo hareeyey mooye. Maaj 28-keedii 2019, madaxweynaha Jubbaland waxaa isu sharaxay si la mid ah sidii uu isu sharaxay sannadkii 2018 madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, walow markii dambe uu sheegay inuu ka tanaasulay tartanka Jubbaland. Saacada ka hor 12-kii bishan Agost 2019, markay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad Jubbaland, dadka siyaasadda oo dorosa waxay isku waafaqeen ama intooda badan ku muujiyeen baraha bulshada tani inay tahay arrin dhabarjab ku noqotay duulaanka Villa Soomaaliya ee ku aadanaa doorashada la filayo inay ka qabsoonto Jubbaland. Haddaba waxaa laga dhursugayaa maalmo kadib natiijada baarlamaanka Jubbaland inay noqon doonto iyo in kaleeto kuwo cashara ka bartay wixii ka dhacay sannad ka hor magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar. Ma noqon doonaan baarlamaan shacabkooda ku matala codka, mise waxay noqon doonaan kuwo meelo kale wax looga yeedhiyo? Dooddaasi waa tu laga dhursugayo maalinta ay qabsoonto doorashada madaxweynaha Jubbaland.